Waxaan taageersannahay qadiyadda midnimada qofkii cadkiisa bannaanka dhigaya, laakiin nin fulaya oo wadna weyn oo calooshu shaqaystaa oo biidhi qaataa oo dhadhamaraaca oo buunshaleefa oo igu shubaa, maya. Dadkii maxaad loo hor imanaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud historyga maxaad uga boodeen? Maradii dhiigga lahaydu Jubbaland kala baxay maxaad uga boodeen? Tii hore maxaad uga boodeen? Tan dambe maxaad uga boodeen? Markaad Axmed indhaha kusii caddaynaysaan, maad aragtaan? Yacnii waxaa la yidhi maroodigu takarta fuushan ma arka, laakiin ta kala fuushan buu arkaa. Ma aragtaan waxa idinku socda? Dhibta laydinku haya ma arkaysaan? Waxaad doonaysaan walaalkiin baad yaad rabtaan rabto. Maahmaadii ahayd waxaa idinku soo baxaysaa waa mid layskaga bixiyo iyo mid ku mudda. Waa very bad, wax aad u xun weeyaan. Innaga inaad isu kaaya sarriftaan oo dhibaatada idin soo gaadhaysa oo magaca guud soo gaadhaysa oo qadiyadda soo gaadhaysa oo sharafta soo gaadhaysa inaad hunguri shacabka ku baditaan waan cambaaraynayna. Axmed Maxamed Islaanna wakti buu leeyahay, waktiguu leeyahayna waxa weeyaan mar gobol dhulka la xoreeyo wax walba diyaar noqonaya. Laakiin waxaa idinka baahannahay furinta ina iskeentaan. Bu'aala waa la xoreynayaa, furinta iskeena. Waxaana xoreynaysa Jubbaland. Laakiin shirarkaad qabanaysaan eed meel kale ku qabanaysaan, war ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, war waxba isuma ihidin, war Soomaalinimo idinkuma maqna, war qarannimo idinkuma maqna, war Xamsana idinkuma maqna, war midna idinkuma maqna. Mid waliba xafiiskiisa wixii ka jiray, Xamse xafiiskiisa wixii ka jiray ayuuba la mashquulsan yahayoo wax badan lala hor socodsiiyaba. Marka waxaan leeyahay, haddaad Xamse wax inooga soo qaadaysaan ood wax inooga keenaysaan, mar hore inooga muuqan lahayd. Aqligiisu waa kii isagoo taagan kursiga intuu saxeexay taliyaha booliiskan wareejiyey, nin baan ku wareejiyey, nin kaloo qayrkii ana waa la keenay isagoo maqan. Ragga lays wada dagayo, nin walba walaalkii baa lagu khaarijinayaa. Adu marka maanta Xamsow, waxaan ku leeyahay taageeradaada anu shakhsiyan aad baan kuu taageeray 100%, laakiin hadda kuma taageersan. Marna lagama yaabana inaan ku taageero. Waxaana ku arkaa dibi socod number one. Ninba maalin ayay taariikhdu qortaa, taariikhduna waxay ku qori doontaa baalmadooba kugu taalla. Ama lacag ha la daadiyo, ama waxa la doonaya ha la daadiyo, ama saa ha loo wado. Waxaan ku leeyahay arrinta ka socota Jubbaland laydinkuma eegayo. Ciidankii difaacay iyo qarankii difaacay ee Jubbaland difaacay, geesiinta lahaa, cisiga lahaa, sharafta lahaa, midnimada lahaa ayaanu taageersannahay. Qabiil shiraya ma taageersan oo doonaya inay Jubbaland dumiyaan ma taageersan. Xataa anigana Allah ka dhigay lagama yaabana. Waxaan taageersannahay qadiyadda midnimada qofkii cadkiisa bannaanka dhigaya, laakiin nin fulaya oo wadna weyn oo calooshu shaqaystaa oo biidhi qaataa oo dhadhamaraaca oo buunshaleefa oo igu shubaa, maya. Ka waxaan leeyahay, war gadaal baynu ka xisaabtami doonaaye, gadaal baan isqiimayn doonaaye, gadaal baan isweydiin doonaaye, gadaal baynu inagu teennu gaar bay u taallaa. Soomaali oo dhanna waxbaa ku kala, qolo weliba gaar bay u tubanta. Laakiin yaan laydinla yaabine kala shirkaad kala shiraysaan. War hooy, wax iskula hadha, wax iskula hadha. Anaa meel hebla degan, anaa meel hebla degan. Inaad degan tahay waa lagu ogyahay. Maxaad ka faani? Maxaad ugu faani? Ninkaad u faanaysa waayo. Anigu mar walba waxaan soo dhowaynayaa qof kastoo yidhaa mid baanahay, sharaf baanu hayaa. Laakiin ninka yidhaa nin kuumadaan soo dilayaa, nin kuumadaan cadow ku ahay, nin kuumadaan mustaqbalkiisa dib u ridayaa, aniga ima taageero, marna ma soo dhoweynayo. Qoys qoys loo kala, anagoo ree hebela, anagoo ree hebela, waa ree hebel. Adduunka waxbaa la isku darsanayaa, midnimaa la wadaa, waxaa la rabaa alliance baa la raadsanayaa sanadka qarniyadan oo dhan. Idinkuna laf yar baad meelaha la ordaysaan, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela. Waxaan taageersannahay qadiyadda midnimada qofkii cadkiisa bannaanka dhigaya, laakiin nin fulaya oo wadna weyn oo calooshu shaqaystaa oo biidhi qaataa oo dhadhamaraaca oo buunshaleefa oo igu shubaa, maya. Dadkii maxaad loo hor imanaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud historyga maxaad uga boodeen?
Maradii dhiigga lahaydu Jubbaland kala baxay maxaad uga boodeen? Tii hore maxaad uga boodeen? Tan dambe maxaad uga boodeen? Markaad Axmed indhaha kusii caddaynaysaan maad aragtaan? Yacnii waxaa la yidhi maroodigu takarta fuushan ma arka, laakiin ta kala fuushan buu arkaa. Ma aragtaan waxa idinku socda, dhibta laydinku haya ma arkaysaan? Waxaad doonaysaan walaalkiin baad yaad rabtaan runta. Mahmaadii ahayd waxaa idinku soo baxaysaa waa mid layskaga bixiyo iyo mid ku mudda. Waa very bad, wax aad u xun weeyaan. Innaga inaad isu kaya sarriftaan oo dhibaatada idin soo gaadhaysa oo magaca guud soo gaadhaysa oo qadiyadda soo gaadhaysa oo sharafta soo gaadhaysa inaad hunguri shacabka ku baditaan waan cambaaraynayna. Axmed Maxamed Islaanna wakti buu leeyahay, waktiguu leeyahayna waxa weeyaan mar gobol dhulka la xoreeyo wax walba diyaar noqonaya. Laakiin waxaan ka baahanay furinta inay iskeentaan. Bu'aala waa la xoreynayaa, furinta iskeena, waxaana xoreynaysa Jubbaland. Laakiin shirarkaad qabanaysaan eed meel kale ku qabanaysaan, war ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, war waxba isuma ihidin, war Soomaalinimo idinkuma maqna, war qarannimo idinkuma maqna, war Xamsana idinkuma maqna, war midna idinkuma maqna. Mid waliba xafiiskiisa wixii ka jiray, Xamse xafiiskiisa wixii ka jiray ayuuba la mashquulsan yahayoo wax badan lala hor socodsiiyaba. Marka waxaan leeyahay, haddaad Xamse wax inooga soo qaadaysaan ood wax inooga keenaysaan, mar hore inooga muuqan lahayd. Aqligiisu waa kii isagoo taagan kursiga intuu saxeexay taliyaha booliiskan wareejiyey, nin baan ku wareejiyey, nin kaloo qayrkii ana waa la keenay isagoo maqan. Ragga lays wada dagayo nin walba walaalkii baa lagu khaarijinayaa. Adu marka maanta Xamsow waxaan ku leeyahay taageeradaada anu shakhsiyan aad baan kuu taageeray 100%, laakiin hadda kuma taageersan. Marna lagama yaabana inaan ku taageero. Waxaana ku arkaa dibi socod number one. Ninba maalin ayay taariikhdu qortaa, taariikhduna waxay ku qori doontaa baalmadoobe kugu taalla. Ama lacag ha la daadiyo, ama waxa la doonaya ha la daadiyo, ama saa ha loo wado. Waxaan ku leeyahay arrinta ka socota Jubbaland laydinkuma eegayo. Ciidankii difaacay iyo qarankii difaacay ee Jubbaland difaacay, geesiinta lahaa, cisiga lahaa, sharafta lahaa, midnimada lahaa ayaanu taageersannahay. Qabiil shiraya ma taageersan oo doonaya inay Jubbaland dumiyaan ma taageersan. Xataa anigana Allah ka dhigay lagama yaabana. Waxaan taageersannahay qadiyadda midnimada qofkii cadkiisa bannaan ka dhigaya. Laakiin nin fulaya oo wadna weyn oo calooshu shaqaystaa oo biidhi qaataa oo dhadhamaraaca oo buunshaleefa oo igu shubaa, maya. Marka waxaan leeyahay, war gadaal baynu ka xisaabtami doonaaye, gadaal baan isqiimayn doonaaye, gadaal baan isweydiin doonaaye, gadaal baynu inagu teenu gaar bay u taallaa. Soomaali oo dhanna waxbaa ku kala, qolo weliba gaar bay u tubantahay. Laakiin yaan laydinla yaabine kala shirkaad kala shiraysaan. War hooy, wax iskula hadha, wax iskula hadha. Anaa meel hebla degan, anaa meel hebla degan. Inaad degan tahay waa lagu ogyahay. Maxaad ka faani? Maxaad ugu faani? Ninkaad u faanaysa waayo. Anigu mar walba waxaan soo dhowaynayaa qof kastoo yidhaa mid baanahay, sharaf baanu hayaa. Laakiin ninkii yidhaa nin kuumadaan soo dilayaa, nin kuumadaan cadow ku ahay, nin kuumadaan mustaqbalkiisa dib u ridayaa, aniga ima taageero, marna ma soo dhoweynayo. Qoys qoys loo kala, anagoo ree hebela, anagoo ree hebela, waa ree hebel. Adduunka waxbaa la isku darsanayaa, midnimaa la wadaa, waxaa la rabaa alliance waa la raadsanayaa sanadka qarniyadan oo dhan. Idinkuna laf yar baad meelaha la ordaysaan, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela.